Halkan waxaan dul joognaa ceelkii markaasi uu ku dhacay inanku. Wuxuu ku dhacay abbaara 12-kii duhurnimo. Ilaa iminkana adugu xogaa gurmadi waxaa soo gaadhay, debdemiskii baa noo yimiday. Debdemiskuna adu dadaalo badan oo ay sameeyeen laguma guuleysan weli in lasoo saaro, sababtoo ceelkaa aada u dheer. Waxaanu u baahannahay gurmad intaasi ka badan, welina wax gurmadi namuu soo gaadhin. Iminka oy saacaddu tahay 9-kii habeennimo.
Qolada demdemiska, Ilahay dembigooda ha dhaafee, wixii ay qaban karayeen iyo intii ay dadaali karayeen way dadaaleen. Imikadana dee qaar ka midi way joogaanoo markaa, laakiin wax kale oo dee dowladda ka socda oo gurmada oo dadkaa murugada la qaybsanaya dhahay kumaan arag intii aan joogay. Imikadana waaniga dee idinla hadlayo jooga, cid kalena maanaan arag.
Damdamiska iyagu in badan bay baadheen, hadday noqoto inay iyagu quusid ku baadi doonaan iyo hadday noqoto meelihii gaabnaa inay ka baadhaan, iyo ijiinadii oo weli biyaha tuuraya, ijiina ay geliyeen, ay biyihii baa laga kala yareynaya, biyaha aada u badan. Waxaa la socday inamo kale oo ay saaxiiba yihiin ayaa la socday inanka. Inamadii kale iyagu markii uu ku dhacay, kuwa qaarna dabaasha way mid quran dabaasha aqoon baa daba taagnaa sida lay sheegay. Kiina markuu ku dhacay dee isna dabaal muu aqoon oo dib unbuu uga joogsaday, kuwa kalena way ka fogaan masaafo fog. Magacayga waa Mukhtaar Ciise Sheekh Xuseen, marxuumka ballayga ku dhacay walaalkii baan ahay oo ka weyn. Wuxuu ku dhacay maanta duhurkii ilaa 12-kii iyo barhkii. Gurmadkii ugu horreeyey aanu helnay wuxuu ahaa galabta ciidanka demdemiska Casar Dheere way yimaadeen. In badan baa deedna waa la baadhay, ha la baadhee intii ciidanka timida baadhay markay ku daashay hawshii lagu daalay ay ka awood badatay, wax gurmadoo dambe maanaan helin ilaa hadda aynu joogno iyo ilaa 12-kii wixii ka dambeeyey. Hadduu Ilaahay badankeedu leeyahay intaa waxaa raaca horta gurmadkaas aanaan helin. Iminka hadda waxaa soo socda saa lay sheegay gurmad ciidankii quusayaasha badda waxay kasoo xagga Berberey kasoo socdaan, dhexday kusoo jiraan, inay hadhow ilaa saacadaha dambeyna soo gaadhaan baa laga yaabaa haddii xagga Alle ka noqoto. Laakiin intii hore meeshoo adkayd oo ahayd meel aad oo adagoo biyo badan fadhiyaan, aad biyuhu u badan yihiin oo baaxad bal weyn leh, iyo meeshoo waxaan ku jaranjar kala dheer leh ayaa saamixi weyday in si fudud loogu helo. Hawshu iminkana waxay maraysaa in rajo kale shaqadii way taagan tahay oo baadhisa haddeer ma socoto, laakiin waxaan weli ka warsugaynaa aan rajo ka qabnaa in quusayaasha iman doona haddii xagga Alle ka noqoto insha Allah saacadaha soo socda. Arrimuhu halkaas ay haddeer marayaan. Waxaa la socday inamo kale oo ay saaxiiba yihiin ayaa la socday inanka. Inamadii kale iyagu markii uu ku dhacay, kuwa qaarna dabaasha way mid quran dabaasha aqoon baa daba taagnaa sida lay sheegay. Kiina markuu ku dhacay dee isna dabaal muu aqoon oo dib unbuu uga joogsaday, kuwa kalena way ka fogaan masaafo fog siday iyagu sheegeen ayay joogeen. Deedna markuu laba jeer degay muu soo noqon bay yidhaahdeen. Inamadaasaa deedna baaq diray markaa soo sheegay, sidaasaa saldhigay tegeen. Dabadeedna saasaan ku ogaanay anaguna duhurkii ahayd ayagoo saa ku ogaaday.
Wax caawino kale dowladda idinka timi jirtaa?
Wax caawimo kale oo dowladda intaa hore oon ciidanka damdamiska noo yimid aan ahayn, caawimo kale ama quusayaal kale oo badmaaxayaal kale oo noo yimid ma jiro.
Damdamisku maxay qabteen iyagu?
Damdamiska iyagu in badan bay baadheen, hadday noqoto inay iyagu quusid ku baadi doonaan iyo hadday noqoto meelihii gaabnaa inay ka baadhaan, iyo ijiinadii oo weli biyaha tuuraya, ijiina ay geliyeen, ay biyihii baa laga kala yareynaya, biyaha aada u badan. Deedna haddeer biyahaasi waa la tuuraya, way socdaan, ijiinaha ku xidhiidhsan ceelka, deedna way tuurayaan. Marxuumku wuxuu ahaa 23 jir buu ahaa da'diisu. Allah u naxariistee, insha Allah waxaynu Ilaahay baynu khayr ka sugaynaa insha Allah, khayr Allah ka dhigo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley anigu inankaa waxaan ahay marxuumkaa dhintay jaar baanu nay oo dee jiiraankaygii ugu dhawaa weeyaan. Marka murugada la qaybsanayey, marka kolley anigu waxaan imi casarkii ilaa 5-tii meelahaasaan maqlay oon imi. Marka intaa aan imi qolada demdemiska, Ilahay dembigooda ha dhaafee, wixii ay qaban karayeen iyo intii ay dadaali karayeen way dadaaleen. Imikadana dee qaar ka midi way joogaanoo hawshii bay wadaan. Marka laakiin wax kale oo dee dowladda ka socda oo gurmada oo dadkaa murugada la qaybsanaya dhahay kumaan arag intii aan joogay. Imikadana waaniga dee idinla hadlayo jooga, cid kalena maanaan arag. Laakiin sidaa inanka iga horreeyey sheegay, dee quusiyaasha lee way soo socdaan, dee kuwaas baynu rajo ka qabnaa insha Allah biidnillaahi kariim. Dee kuwaas baynu leenahay Ilaahay bal ha ku asturo haa quwaddiisa.
Marka waxaynu rajaynaynaa dee inay bal kuwaas soo saari doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Dee qoyskana waxaynu leenahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo.
Halkan waxaan dul joognaa ceelkii markaasi uu ku dhacay inanku. Wuxuu ku dhacay abbaara 12-kii duhurnimo. Ilaa iminkana adugu xogaa gurmadi waxaa soo gaadhay debdemiskii baa noo yimiday. Debdemiskuna adu dadaalo badan oo ay sameeyeen laguma guuleysan weli in lasoo saaro, sababtoo ceelkaa aada u dheer. Waxaanu u baahannahay gurmad intaasi ka badan, welina wax gurmadi namuu soo gaadhin. Iminka oy saacaddu tahay 9-kii habeennimo. Marka waxaanu dalbananaa ciddii kasta oo waxa weeyaan gurmad noo samayn karta, hadday dowlad tahay iyo hadday cid kale oo wax ka qaban karta ay tahayba, in si deg dega loogu soo gurmado. Ilaa iminka 12-ka ilaa iminka wakhtigaasi aanu taaganay, ehelkii dhammaan ehelkaygo dhan waxay dul taagan yihiin ceelkii oo aanu quudaraynanaa. Debdemisku ilaa iminka waynala joogaan, laakiinse hawshu way ka awood badan tahay. Markaasi waxaan leenahay insha Allah ciddii kale ee wax nagu tari kartaa inaynu soo gaadho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa ceelkii marxuumka ku dhacay. Waxaynu joognaa ceelkii marxuumka ku marxuumku saaka wuxuu ku dhacay maanta 12-kii duhurnimo ceelku ku dhacay. Saacaddu iminka waa 9-kii habeennimo. Ilaa intaas wax gurmadoona soo gaadhay waxaa jira ciidanka dudamiska oo iyaga awoodooda ay ka badatay. Intii ay garanayeen hadda ay dhaaftay oo ceelku uu dheeraaday, badmaaxyaal buu u baahan yahay. Wakhtigaa 12-kii duhurnimo ilaa iminka wax gurmadoona soo gaadhay ma jiro. Degmadu nooma iman, dee ciidan kalamanu arag. Waxaanu suganaa iminka badmaaxyaal layidhi Berberey ka soo socdaan. Waxa weeyaan dee faamilkii inankuna weli ceelkii bay dul joogaanay qudaraynayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha u soo dhaweeyo. Qaalu inaa ilaahi wa inaa raajicuun.